Rabow ictiraaf helayay haaheeha, Rabow cadowgii jabaayay haaheeha.
Ninku neceb ha suuxe, wiglada sacabka giigiija, sanka taagaada soo dhacsaday waanad sida taaye, sanka taagaada soo dhacsaday waanad sida taaye.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa lagu qaban doonaa munaasabadda sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeedii dib ugala soo noqotay midowgii ay ku hungowday ee la gashay dowladda Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Addis Ababa. Waa kan safiir ku-xigeenka safaaradda magaalada Addis Ababa ee Somaliland ku leedahay, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo isagu faahfaahin ka bixinaya.
U dambeysay waxaa soo socday qabanqaabada xuska 18-ka May. Meelo badan oo dunida way ka dhaceen, dalkii way ka dhacday. Etoobiya dib baanu yar dhignay, 28-ka bisha oo berri ah, maalin Salaasa ah bay ka dhacaysaa bartamaha magaalada Addis Ababa. Asbaabahan dib ugu dhignay waxaa ka mid ahaa bulshada dalka Etoobiya ku nool reer Somaliland oo aada u tiro badan, meelo kala duwan ka imanaya, dalkii marti ka imanaysa, iyo sidoo kale inaynu waqti iyo siino bulshada isu imaantiskooda. Qodob labaad oo ah in wax ka duwan wixii la qaban jiray aanu ugu talagalnay inaanu qabanno, oo inta badan xafladaha waxaa loo bartay hool iyo goob la isugu yimaado 100 iyo 200 qaada, ha yeeshee tiro intaa ka badan oo 2000 oo qof ku dhow in aanu qabanno. Asbaabahaasaa horta ugu muhiimsanaa. Waxaase farxad gaara ay tahay maanta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka May waxa ay iska leh oo ay maalintooda tahay dhalinyarta aad arkaysaane, fanaaniin leh, ee hal abuur leh, ee abwaana leh, ee saxaafad leh, dhalinyar leh. Inta da'da ka yar 40 jir wixii ka hooseeya ama 30 jir ka hooseeya baan idhaahdo, waa maalintoodii, waa maalintay ku naaloonayaan, ay ku faraxsan yihiin, ay u dabaaldegayaan wixii ay aabayaashood iyo awowayaashood iyo ehelkood iyo aqraabtood iyo intii naftooda hurtay ay usoo dagaalameen. Waa maalin ay ku xusayaan, ku weyneynayaan 26-kii Juun 1960-kii qarannimadii, xornimadii laga qaatay dowladda Ingiriiska, oo Somaliland ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika qaata madax bannaani, laakiin si yar iyo sibibaxo ku luntay dib loola soo noqdo. Waxay xusaysaa ay mahadsanidin leeyihiin inta nool ee u dhaawacantay, ee u halbowlo beeshay, ee u dhibtootay maskax iyo muruq iyo maalba, iyo inta dhimatayna Allahu naxariistay leeyihiin. Waxa weeyaan ujeeddada maanta dabaaldegan inaanu nidhaahno waa mahadsantihiin, wixii aad soo gasheen baanu maanta oo qurux badannahay, u labisannahay, idinku shaqaynaa, idinku adeegana. Marka waa maalin gaar waa dhalinyarta reer Somaliland iyo intay sii dhaleen, inta aabayaasha ahay. Taa dabaaldegeedii baan maanta Addis Ababa iyo ku xusanayso Etoobiya oo dhan. Qodobka labaad ee kaga duwantana waxa weeye dal Somaliland la saaxiiba, dal Somaliland xidhiidh dheer oo qarniyo jiray ka dhexeeyo, dal Somaliland 30-kii sano u dambeeyeyba safaaradooda magacyo kala duwanaha sidatay ay kaga shaqaynayso inaanu ku xusanayana waa maamuus kale iyo runtii martigelin aada u qiimo badan oon uga mahadnaqayno. Waxaan rajaynaynaa in qaranka Somaliland muwaadiniintooda meel kastay joogaan, inta Etoobiya joogtaaba isugu timaado beriyo Salaasa 28-ka bisha iyo baaga Friendship Park kasoo horjeedka Sheraton Hotel, oo ah baag weyn oo dalxiis. Kolley inta badan Etoobiya timino taqaana, intaan aqoonina ay ka warhayso.